Ay ku soo beegantay aasaaskii Puntland waxay ahayd runtii marxalad aad iyo aad xasaasi u ah dalkeennii oo dowladdii dhexe ay burburtay, dagaallo sokeeya waddanka ay ka socdaan, jamhado iyo maleeshiyaad ay ku dirirayaan Soomaaliya dhammaanteed lagu dirirayo, ayaa waxaa aasaasayaashii ay fakareen inay sameeyaan maamul dowladeed oo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo adeegii dowladeed sii wada, dowladnimo Soomaaliyeedna wax ka raadiya. Labadaa yool ayaa loo aasaasay Puntland: in nidaam dowladeed oo dadku ku nabad galo, oo dadku iyagu kala nabad galaan, oo amni iyo kala dambayn soo celiya, horumarkii dowladnimo laga rabayna ee qabta oo gudaha ka shaqeeya Puntland gudaheeda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii Soomaali weyn loogu raadin lahaa dowladnimo, maadaama markaa lagu jiray burbur dowladeed, dagaallo sokeeye oo runtii aad iyo aad u foolxunna ay waddanka ka socdeen. Alxamdulilah, 26 sane ka bacdi, saluug kasta ha jiro, dib u dhac kasta ha jiro, meeshii loo qalmaa ayaan la joogin, laakiin waxaa dhab ah intii loo asaasayba in la gaaray. Maanta dowladnimada Puntland inay ka jirto, hay-ado dowladeed oo shaqaynaya. Siyaasaddii caawa gaar baan iska dhigaynaa iyo dhaliishii, iyo waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimada. Marka dowladnimada innaga iskale, qof gaara ma lahan. Marka institutions dowladeed oo shaqaynaya, service dowladeed oo shaqaynaya, amni dowladnimadu ay ilaalinayso, in allaale iyo intii la rabo yaynaan gaarin meeshii la mudnaa, laakiin waxaynu haysanaa nidaamkii dowladeed ee markaa lagu taamayey. Labo, waxaynu maanta hormuud ka nahay laga soo bilaabo markii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee TNG Carta lagu samaynayey, oo odayaashii reer Puntland ama xataa ilaa shirgudoonka ay ahaayeen odayaal reer Puntland ay ahaayeen, ilaa iyo Embagaati halkan markii Kenya lagu samaynayay, dowladda federaalka ah ay ka ahayd Puntland hormuud ay ka ahayd. Aad la socotaan markii dowladnimada la asaasay oo Baydhabo iyo Jowhar la geynayey, hadday ahaan lahayd ciidankii ka shaqaynayay iyo hadday ahaan lahayd xataa mushahaaraadkii iyo biilashii dowladda in Puntland laga bixinayey. Aasaaska dowladnimo ee maanta ay Soomaaliya haysatana ay Puntland ka ahayd udubdhexaad ay u ahayd. Runtii waxaanu leenahay sooyaalkaas 26-ka sane ee lagu faani karo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Sahalka si aad u dhigatid lacagta.